Waxay soo baxday horta Soomaalidu waxay isku hayaan hal cudur inuu ahayn.
Hal cudur musan ahaynba.
Ahaynba.
Sax.
Ay tahay cudurro fara badan oo 10 ah, 10 cudur.
Ay ustaad, marka aan u daadegna, marka waxaan rabaa buuggan aan gacanta ku hayo aad qortay oo aad u bixisa Soomaal Addaa Wadawaa ama Soomaaliya Cudur iyo Dawadeeda. Waxaan rabaa buugga inaan ka hadalno si kooban. Buuggan maxaad u qortay? Muxuuse ama meeqa cutub ka kooban yahay? Muxuuse aslan ku yimid inaad qorto buuggan? Waayo-aragnimadii aad ku qorto buuggan maxay ku timid?
Buuggan Soomaal Daawa Dawaa af Carabiga ku qoran oo macnihiisu yahay Soomaaliya cudurka ku habsaday iyo sida uga bixi lahayd. Inaan qoro waxay ugu khalifay dee nin dhalinyaraan ahaa iyadoo dagaaladii sokeeyey kadib wax bartay.
Haye.
Su-aasha ugu badan la weydiiyo waxay ahaan jirtay: maxaa soo dagaashaan?
Haddaa Soomaali tihiin.
Haddaa Soomaali tihiin.
Maxaa idin weydiinaya Suudaanka?
Suudaanti.
Haye.
Suudaanti markaan u tagnay waxay leeyihin: limaada isku diin baa tihiin, isku afaa tihiin, xataa isku qowmiyaa tihiin. Soomaalidu waa dad isu wada egba. Waa isu dagaalaysaan. Ninba sibuu oga jawaab, wuxuu ku leeyahay qabiil. Mid wuxuu ku leeyahay dowladaha deriska isku handiray.
Isku
Mid wuxuu leeyahay wax hor iska sheegaya. Ani markaa dee hal jawaab baa ugu socon weyse. Qabiil horta ugu socon waaye. Maxaa yeele dad waxaa jira iyagoo qabiilo oo haddana nabad kuwa nool. Soomaalida qabail badan baa nabad kuwa nool. Mal halka qabiil la aaminsan yahay inuu dhib samaynayo dhexdiisa islaynayo, asaa in adeerka dilay. Soo mushkiladda marka qabiil bas ma aha. Taas marka waxay ugu khaliftay inaan wax badan aan akriyo, akriyo, akriyo. Waxaan sameeyey marka artikalo, maqaalaan qori jiray. Maqaalihii aan dib inta u edit gareeyey iyo kitaabka ka soo baxay. Waxay soo baxday horta Soomaalidu waxay isku hayaan hal cudur inuu ahayn.
Hal cudur musan ahaynba.
Ahaynba. Ay tahay cudurro fara badan oo 10 ah, 10 cudur. Nimanka caafimaadka way yaqaanaan ruux haddii hal cudur laga daaweynayo waa fududahay. Mar waxaa dhaca ruuxii inuu saddex cudur, afar cudur oo weli isdiidan oo mid kastaba marka in dawo la siiyo ruuxa ay u baahan tahay in dawo laga sii hormariyo. Nooca ugu daran wey. Soomaalida marka waxaan isleeyahay, marka hore waxaan uga bilaabay aniga cudurka koowaad oon aaminsanahay Soomaalidu inay maanta problemkeeda iyo dagaalkeeda dhibka ku hayo waa aljahl. Aqoon darradu sideedaba waa mugdi. Soomaalida kuma maaday waxay dhaheen Aqoon la'aan Waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan. waa iftiin la'aan.
Haddii marka cilmiga uu badan, hadda intii waxbarashada ay baahday, colaadda way yaraatay saan aaminsanahay. Taas haddii xal loo helo oo ruux la ogeysiiyo xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay, xaqa Ilaahi subxana watacaala uu kugu leeyahay, xaqa biniaadamka kugu leeyahay, qof kasta meesha raadkiisa ku istaagaya, sisu istaagaya. Jahligaas horta waxaan aaminsanahay 20% mushkiladda aan ka dhigay ama 30 baan ka dhigay. Qabiilkaas aan ku xijino. Qabiil lagama boodi karo, dee dad badan baa hore oga gabiyay.
Jahli kuwaa ka dhigtay.
Koowan ka dhigay. Ka labaad waxaan ka dhigay qabiilka. Qabiilku dhib ma laha ee qabyaalada dhib leh, si xun in loo adeegsado. Soomaalida waxay dhibkooda waxaa kamid ah shay ay bilaab ay soo qaadayaan, shaygii si xun bay u adeegsanayaan. Qabiilkii loogu talagalay in baashii laisku barto, laisku xiriiriyo, qaraabadaadii ehelkaada ku barato, waa wadaan qabiilka intay madaxa u geliyeen inaan reer hebel iska dhicinay dheh. Idan Aan iska dhicin ama waxbaa nagala maqan, reer hebel aan soo qaadno.
Aan ree hebelnahay, ree hebel aan iska dhicin.
Taasaa marka waxay keentay marka dadka inay madaxa isu galaan. Haddaad tirahdo anigu reer hebel waxna igama maqno, ani shaksiyan waa shaqaystaa. Abwaan hadda waxaa jira abwaanada Soomaalida kamid oo dhahayo qabiil buuxin kara ma jirto madarasa ama gaari hadda aad saaran tahay dhowr ruux oo collection aa saaran. Reerkiina besa maqaayadan soo galaa suurtagal ma.
Macquul maaha.
Marka conceptigaas qabiilka oo si xun loo adeegsaday oo weli aan aaminsanahay aniga dad siyaasiyiin ah ka dambeeyo, bas dad Soomaali caadi kama. Siyaasiyiinta say siyaasadda kursi ugu helaan, inay ciidan u helaan, inay marka dadka isku dhufteen.
Awr kacsadii.
Ku orkacsaday. Taas ayadana waxaa weye dhib bay keentay. Waxaa kaloo ku daray oo ayadana si lamid ah aanan ka yaraysan baashii cudurrada kamid ah. Dadka ruux le qabiilka isagoo aaminsanayn way jireen dagaalada sokeeye markay jireen, dad waxaa jiraan waxaas oo dhan aaminsanayn. Kaas qabiil ma hayo. Aqoon waa lahaa, jahli ma hayo. Laakiin waxaa laga yaabaa waxa madaxa mar inay tahay xubbu sulta. Soomaalidu waxaa waaye Siyaasad xukun jacayl.
Jacayl.
Xukun jacaylkan laba walaalaha isku dagaashaba, qabiil kuma xirna. Wiil iyo aabihi isku diliyo, iska afgambiniyo. So xukun jacaylkaasi waa qayb Soomaalida kamid ah, waa ta keentay marka cadkan ama ku cun Ama ku ciiday.
ku ciiday.
Marka waxaa kamid ah balwadda qaadka. Hadda waxaan aaminsanahay ummadda haddii wax badan laga xaliyay, hadda waxaa laga yaaba magaalada in amni darra ka jirto. Amni darrada mar rabaa magaalada in amni ay noqoto, qaadka la joojiyo. Ninka hadda moobilka dhacayo, habeenkii wax samaynayo, waxaa laga yaaba mijin jaad inuu raadinayo.
Jinjaada.
Inuu raadinayo mijinta jaadka. Meeqa u dhimatay markuu hadda magaalada soo galo, u aragtay gaariga xataa fariin la-aanta saa loo yaacinayo, meeqa maanta u dhibaatooday.
Cid kuma joogsato.
Qaadku waa mushkiladda qayb ka mid ah. Haddaan dhihi karin mushkiladda 70% uu gaaraya. Ani baadiyaha haddaan ku arkay, baadiyaha xoolihii waa la raaci lahay. Ninkii xoolihii loo diray subaxii jaad soo raadsanaya, geelii loo raaciyay lafteedu qayb kamid gato jaad ku gaanaya.
Baadiyo waxaa kol la geeyey daroogadaa la geeyey, kaniiniga caadiga ah la geeyey.
Kaniiniga la geeyey.
Awal waagii hore tubaaki waxaan arki jirnay mugta.
Marka ilaa marka aan waxyaa cudurrada waxaa kamid ah atacasub. Tacasubku waa maxay? Qofku wax buu aaminayaa. Soomaalida waxaa waye balance ma lahaaba. Hadduu hadda diin uu qaatay, diinta wuxuu samaynayaa dhinacii kale la aadaya, tashadudku la aadaya.
Ruuxan waxaa weeye u kaadi, bal meel dhex jooji. Waxay xadiisku wuxuu ahaa qof ma jiraayo diinta isku adkay ilaa qalabo. Tacasubka waa ka mid. Fikir wuxuu qaadanayaa axzaaba uu isku adkeynaya, xisibkan waxaan ahayn maba jirto. Taas marka waxay keentay marka in waxyaalo badan oo wanaagsan inay Soomaalidu si xun u isticmaalaan oo ilaa hadda madaxa ay ku tartay. Hadda maamul goboleed sameeyeen, maamul goboleed hadda xagjir bay ka dhigeen. Maamul goboleedka waxaa rabaa dowladdu ka wadbadiyo, waa tacasubka qayb ka mid ah iyo xagjirnimada ka mid ah. Xagjirnimada waxaa ka mid ah yani qofka fikirka hadda aaminsan. Hadda madhab annaga damanka nahay, madhab Shaafici aan nahay, madhab Shaafici haddaan nahay, maasha Allah, afar madhab waa jirto, saddexda kale ka Soomaaliya wax kule ma jiraan.
Ma jiraan.
War see u jirin adiga baasha. Marka hadda aan dowladaha iyo meelaha kale aan tagnay, yani waxaan rabnay wax dhan waxaan dee adilo waaye, daliilkii wax dhan waxaa weeye kitaab iyo sunnada laga keenay. Marka ra'yi wa ra'yi alaakhar. Marka waa badan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeeyey laba cudur oo iyada waxaa jira Soomaaliya la degtay. Mid waa degdegta. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa hadda wax kasta inuu hagaajiyo. Hadda waxaa arkaysa dagaal galayaan, subax dambe waa heshiisiinayaan. Haddii dagaalka ay gelin oo heshiiska aadaan, maxaa ka laabi lahaa? Waxna. Markii la tegay hadda Yurub iyo Maraykan, carruurta Soomaalida waa la hayn laayay. Waxay samaynayaan, mid buu gacan buu qaadaya, waa la xiraya, xabsiyada ku jiraan. War asbur, Suudaan waxaan kusoo barnay markaas, asbur, dulqaad yeelo, waqtigaada jaaniskaada kusoo marayaan, isdeji. Soomaalida marka waxaan dhahnaa kase waxa ku jirta kitaabka. Maamo Soomaaliyeed inta u imaatay macalinka Qur-aanka, waxay ku tiri: "Wiilka waxaad ugu dhigtaa niska horena awalka, niska dambana akhirka." 14-kii boqolkii ayaa waxaa rabtaa in hal maalin ku dhamayso.
Labada gelin.
Niska horena awalka igu dhig, niska dambe. Waalidku waa aaminsantay ilmihiisa wuu jecel yahay. Marka wuxuu kuleeyahay cunugii waa faham badan yahay, waa kan, waa kan. Marka maamadaas caqliyadda ay ku hadlaysay, maanta waxaa jira aqoonyahan ku fikirayo, waxaa jira siyaasi ku fikirayo ama ogoleen. Maanta dii qofka waa la doortay 4 sano u dhamaysanaya, aan sugi karinba oo dhahay 4 sano baa 2 sano laga dhigay, haddii kale waa ka dhigaynaaba.
Ka dhigan, anaa ka dhigan.
Ha, war intaad ka soo istaad ka sugto wax laabaya malaha. Idan degdegtu Soomaalida waxay ku ammaanaa degdeg door ma dhasho. Waa cudur kamid a cudurrada Soomaalida problemada ugu badanba aan dhihi kara 30% 40 cudurkaa degdegta leh. Hatta waxbarashada waa ku karlaana ardayda, wuxuu isku rabaa inuu durbo dhameeyo. War 4 sano jaamacadii, afar baashi, waxaas oo dhanba qofka waxay u keenaysaa inuu mas-uuliyad badan iyo waxyaalo badan uu ogaado. Wa tuulu zamaanin waxbarashada waa kamid baashiis. Waxaa kaloo kamid ahaa waxaa la yihahda argosiga. Argosiga waa dhaqan aad u cajiib ah oo Soomaalidu la haray. Waxaa laga yaaba maanta in qof yar wax kaga gaaran, dhabax yar kugu dhufto. Adduunka maxaa laga yaqaanaa? Raalli lahaw. Suudaanta antona waxaa leeyahay macalish.
Maclish.
Haddaad booliska tagto waxaa leeyahay qofka macalish muku yidhi, haa, maxaa rabtaa?
Qofka maclish ku yidhi.
Haa, maxaa rabtaa? Marka maxaa dhib oo kale jiro? Hadda gacan lagaama jibin, lug lagaama jibin.
Wax kugu yaal maanta.
Wax kugu yaal ma jirto. Haye, qofkan waxaa laga yaaba maanta hadal uu yiri uu dilo, uu ninkaa hebel yiri waxaasuu caayay, inuu dhiig u rido.
Way caayay.
Marka adduunka kale waa artay, sorry lagu leeyahay. Qofka kugu dhaca ku kaala sorry, raalli ahaw. Soomaalida wax heer waxay gaareen dhahan raalli ahaw, markaa leedahay madaa iga raay.
Iga raay.
Idan argoosigan yani diintuna badanaa waxay ka hadashaa dulqaadka. Xadiis waxaa jira Nabiga sal alay wasalam intuu yimid uu ku yidhi: "Awsini."
Ii dardaaran.
Muxuu u yahay? "Laa taqdab." Bas.
Caron.
Qaaroon, laa taqdab.
Saddex jeer ugu celiyey.
Ugu celiyey. Haddaa wuxuu yidhi: "Awsini, laa taqdab, awsini, laa taqdab."
Subxaan Allah.
Marka waxaa weeye caraha carada badan, wax barbulenka hadda dagaalo badan oo dhacayo, dhibaato badan oo dhacayo, qoysas badan oo burburayo, carruur badan oo waxaas dhan waxa asal u ah caradaas.
Caraas oo go'aamo qaldan lugteeda la qaatay.
La qaatay si degdeg ah loo argoostay.
Loo
Marka haddii Soomaalida la bari lahaa argoosi, maxaa uga bixi kartaa? Su-aal. Waxaa uga bixi kartaa haddii dhibku soo gaaray hadda dee qofka waxaa weeye boolis loo xiriiraya, boolis ma jiro, dowladdu waa burburtay, odayaal loo xiriiraya. War ninkaan aniga waxaas waxaas ugu sameeyey, xakam maliyada, bal arrintaydii hala galo. Dee odayaasha waa gelayaan, sulxu baa la gelayaa, wasulxu khayr. Haddii la helaya marka inaad qofkii disho ama gacanteedan ku raadina xaq aad tiraado aan ku raadsanaya xaqayga iga maqnaa, dee barbaran buu kuu keeni. Idan dad badan marka waxaa kamid ah waxyaalaha buug aan ku qoray athaar waxa la yihahdo ama argosi waxa la yihahdo, inay Soomaalidu ay ka toortay meel fog ilaa hadda ay kasoo kaban lahaday.